Haysanay waxa weeyaan Laascaanood 9 bilood ba ciidanka Somaliland jooga. Haddaad awood kusoo riixi karayso oo weliba aan qof Daarooda oo qori qaadi karaya aanu kaa maqnayn ayaa 9 bilood ciidanka Somaliland isagoo weliba aan
Faysal, war Faysal ka warran, Faysal wareedhe, Habar Jeclo, Habar Jecloy, Faysal ka warran, Faysal Cabdi Bootaan ka warran, Faysal.
Heshay Somaliland ciidankeedu iyagoo xaq dhowraya ayuu 9 bilood joogay. Haddaad inaadan iska soo riixi karto, awood aad kusoo riixdo, haddaad u haysato 25-kii August baad xoog iyo awood kusoo riixday, waa been. Anaa ka soo baxay, anaa dib usoo ruqaansaday. Annaga dhexdaya wax laga jiray, khilaaf laga jiray. Intii reer Faysal Cabdi Bootaan hayey ee kunka ciidan ahaa baad 10,000 oo askari kusoo weerarteen. Weliba intaasoo intii hore sida idiin garaacday, idiin laysay, Ilaahay unbaa oga. Idinkaaba afkiina ka qara yidhi ciidankaasu ciidan adag buu ahayo, rasaastaa ka goday iyo shidaalka. Marka waxa weeye Laascaanood waa lagu soo noqonaya. Xuduudka Somaliland waa muqadas. Haddaad diidan tahay ood leedahay Isaaqnimo xukumanaya, xuduudka dabamar, yoocada dabamar, aad balyan kusoo doonto oo u tarharti iyo Majeerteen. Laakiin waa muqadas xuduudka Somaliland, waa qasab in la tagaa oo lagu soo noqdo, waa lagama maarmaan.
Horta ninkaa yar waa mahadsan yahay dhallinyarada ahee halkaa ka hadlaya, laakiin waxaan kuu caddaynayaa, haddana kuu sheegayaa in Faysal Cabdi Bootaan horta inaad meel kaga warrantay ahayd, Habar Jecla inaad meel kaga warrantay ahayd, Buqdharkeyn inaad meel kaga warrantay ahayd. Anna waxaan kuu caddaynayaa caawa arag weerar dagaalka uu kusoo gelinayo in aad dhul badan oo aad hadda joogto ku waayeyso. Caynabaad ku waayeysaa caawa, waynoo ballan. Caynabaad ku waayeysaa, Oog baad ku waayeysaa, Qorilugud baad ku waayeysaa. Waad qoslaysaa, laakiin bal ha dhaca xabadda, ha bilaabato. Inaad Qorilugud ku weydo oo Caynabo ku weydo oo Oog ku weydo oo Coodanlow ku weydo, baradaan ku jiran kuma jira. Hadday intaasu beenowdo, haddii dagaalku qarxo oo dhaco, ballan waxaan kuugu qaaday intaasoo dhan inaad intaan huruursho ka dhiga weliba aanan weliga dib uga noqon baa ballan kuugu qaaday. Adiguna waxaad ka hadlaysaa Yooco iyo Laascanood iyo xuduud baad ka hadlaysaa. Marka hadalkaa Garaad Jaamacadoo ka duulaya oo aaminsan dadkan inaanay tabar lahayn, oo aaminsan Jaamac Siyaad qura inay yihiin, oo aaminsan in Harti meesha ka baxay, oo aaminsan in Daarood meesha ka baxay, soo gal dagaalka ee diyaar baynu isu nahay, waynu wada joognaa. Habar Awal ma haysano oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo anigaa saddex ku dhaartay oo Habar Yoonis iyo Garxajis ma haysano. Dadka Laascanood ku leynayay Dhulbahante Habar Jeclay ahay, dadka dagaalka waday Habar Jeclay ahay. Muuse markuu yidhi waan iskaga baxayaa meeshan oo ciidamada waan ka saaraya, magaalada duqaynaya, ninkii diiday ee yidhi xilka waan ka qaadayaa Salaabangaal buu ahaa. Ninkii Hotel Xamdi fadhiyey ina Kaahin buu ahaa. Labada nina dadkan Dhulbahante duqeeyey, guryahooda duqeeyey, waa Cali Bare iyo ina Bootaan. Waanu sugaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay inta nabad la waayo ay dhacdo. Bal markaa Habar Jeclo wixii ay geysatay inay cashar bixiyaan, historyga aanay ilaawin baanu ballan Ilaahay idinkula gallay. Ballan Ilaahay taasaa inoo ah, ama qosol ama qosl. Waa ka baxaya.
Waareen Axmedow, adna aan bal yara soo yara galo sheekada.
Habar Jeclo.
Serious baan u hadlayaa, taanu go'aansanay baan ka hadlayaa. Cali Bare iyo ina Bootaan weeye labada nina Dhulbahanteed xasuuqi jiray, labada nina dadkan nimanka dadka asasiinayn jiray, nimanka ninkaa dagaalku ka bilowday Hadraawi dilay, nimanka dadka la dilo qarin jiray waa Habar Jeclo. Waanu ognahay ciddanna dadka iyaga ku laysay ee systemka intay usoo dhex raacday ku laysay waa qoyskaas. Ballan Ilaahayna waxaan ku galay dagaalkaas hadduu dib u bilowdo Habar Jeclo inay cashar aanay weligeed nolosheeda aragin.
Sanadkaa.
Joogaan dhulkii aan shalay dee raggii kaa qaaday unbaa jooga.
Ma Ingiriis ma adigu? Ma Ingiriis baad ahayd adigu? Ma Ingiriis baad? Aniga Ingiriis baa meesha iga raray. Ma Ingiriis baad ahayd adigu?
Caynaba raggii kaa qaadaa jooga.
Ay, ma Ingiriis baad ahayd adigu? De ma Ingiriis baad ahayd? Aniga Ingiriis baa dhulka iga raray.
Kaa qowdaa jooga. Waxa weeye raggani waa raggii shalay un kaa qaaday weeyi, unbaa dee horta dhulkan jooga. Anigana waxaad igu samayn kartaa ma jirto, waxaana iguma samayn kartid. Waxaad tiri Habar Jeclaan uu soo weeraranaana, inagu weligeen boqoriga waynu isku sidanayo, dee inagu waynu kala adkaan jirnay. Weli meel Dhulbaanta iyo Habar Jeclo inta isku jiran aad Habar Jeclo taariikhda kaga adkaatay ma jirto, meel aan kaaga adkaaday mooyaane. 2024-kana adaa dhul aad leedahay aan haysta anigu oo aan kaa qaaday. Anigu dhul aad iga qaadatay maanta ma haysatay.
Tuulada Buqdharkaynaba dee maatay carruur soo weerartay oo intaad soo daba martay meeshii raggu joogay aad soo martay, aad dee dumisay oo laba caris ka dhisaayeen.
Kalshaal ayaa ku adkaaday, Hayeese ayaa ku adkaaday, labada Haye iyo Kalshaal, labadii dagaal aynu wada galnay ayaa ku adkaaday.
Aniga Buqdharkayntaa soo weerartayna Dhulbahantana igama qabsanin, igamana gubin. Dowladda rodaan u kala maqnayn baa soo galay. Anna dowladnimaan dabada ku hayaa. Wixii labadaa dowladood aadna mid dabada ku haysa, adna mid aan ku haya. Haddaad iga adkaato gacmahaan taaganay, haddaan kaa adkaadana gacmaha taago. Anigu waxaan kuu sheegayaa inaanan Laascaanood waa la isla dhaafaya, yoocadaa la tegaya, xuduudku wuu soo xidhmaya, canaana soo xidhaya dhulka xuduudkaa dheer aynu leenahayna. Haddaad aniga i dhaqaajin karaysay horaad ii soo dhaqaajin lahayd. 100 jeer baynu istijaabinay in adeero, inagu dee isku luguyi mayno. Dowladnimona hadday dee dowladda aroodooda imka dabada ku haysa, hadday Puntland tahay, hadday Kililka tahay, hadday meel walba tahay, wax walba anagu waan ogay. Ciidanka meegay joogaana Daarood oo dhan baa u dhan, halkana Isaaq oo dhan baa u dhan. Waynu isku raannahay, waynu isku noqonaynaa, labadeenna waa isdoonaynaa, si gaara baynu isku doonaynaa. Maanta weliba anigu markaa dowladda Somaliland dagaalamaysa, dee ciidankaa Somaliland ee aad ka midka ahayde, systemkaa Somaliland ee aad ku hoos jirta isdilayseen, anigu kugumaan soo raacin, laakiin maanta waan ishuweeyo, waan soo raacaya oo waan kugula dagaalama, waan ka dhinaca dagaalamayaayo, weliba waan ku xanuujinaya sidaan kuu xanuujin jiray. Waxba ha la harin, anna waxba la hari maayo. Nin weliba waa halka taagtiisu dhigtay inaadeen aniga laima dardaar weligo.
Ma ka baxday?
Ah.
Adeer, horta marka koowaad
Way iyara kaadiye, way iyara kaadiye. Halkaa labadii way.
Weerar Waxay weerar. Marka koowaad, Caynaba iyo dhulkan Dhulbaanta uu degi jiray, annaga 1921-kii duqayntii dowladdii Ingiriiska iyo layntii dadkii Dhulbaante ee lagu xidhay Mandheera ayaan dad laga adkaaday oo la jebiyey, oo Hindi loo soo kaxaystay, oo madow loo soo kaxaystay, oo Soomaali loo soo kaxaystay, oo la jebiyey oo dagaalka lagaga adkaaday baan nahay. Laakiin waxaan kuu caddaynaya taariikhda intaanu noolayn ee Dhulbaanta noolaa ee sug sug adeer, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, war ha iga soo dhexgelin dee, ha iga soo dhexgelin. War waxaan dawacadii waa dawacadii oo lagu sheegaya unbu waa dawaco. War hadalka sug.
Xagee ka hadlin?
Dawaco.
Hindidu xagee joog?
Ee hadalka sug.
Shalayna 60-kiiba hedo anaa kaa qaaday.
Dawaco. War arag weerar dee dawacada nagala hadal.
Oo shalay anaa kaa qaaday. Hindidu xagee joogtaa?
Way bal haddaba Way isiira dhegeystan yar, raalli ahaada.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Labada dhegeysta.
Dhegeyso. Dadkanu dad dagaalkii Ingiriiska lagaga adkaaday oo la